Waa Xasan Sheekh laftirkiisu inuu ogyahay inay soconayso. Intaan markaan ka tago warka.
Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo qorsheynaya banaanbixii ugu ballaarnaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho maalinta 25-ta Diseembar oo ku beegan maalinta Khamiista, oo Xasan u qorsheysan inuu dalka ka qabto doorasho hal dhinaca. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan eegi doonaa meelaha la isugu soo bixi doono, sida loo diidi doono qorshaha doorashada iyo go-aanka dadka ee ku aadan inay ka hor yimaadaan nidaamka doorasho ee keligiis uu wata Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi laga qabo dagaalo ka dhaca ciidanka beesha Murursade oo cabsi weyn laga qabo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in 10,000 oo ciidamo isugu jira military, boolis iyo nabad sugid in loo diyaariyey goobaha doorashada. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladan oo qalalaasa geli doonta magaalada caasimadda. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal, diyaar garooba. Aynu ku bilowne. Cabsi weyn ayaa laga qabaa banaanbax ay diyaarinayaan mucaaradka maalintaas, taasoo si weyn u saameyn doonta hanaankan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waxay tahay mid kamida go-aanada ugu sarreeya. Waxaana sidaas oo kale dadku ay ka wada hadlayaan isbeddelka siyaasadda iyo sidaas oo kale in dadku ay muujiyaan aragtida siyaasadeed ee xilligaani taagan. Waxaana dadka qaarkood ay u muuqataa inay go-aankaas si adag u wada qaadan doonaan. Waxaana arrinkan cabsi weyn uu ku abuurayaa bulshada, kuwaasoo cabsi ka qaba isku dhac, dagaal iyo xaalad faraha ka bixi karta, taasoo sababi karta dagaal aan horey loo arkin. Dhaqdhaqaaqyo military ayaa ka jira magaalada, waxaana mucaaradku ay sheegeen inaysan aqbali doonin waxa loogu yeeray doorasho, taasoo sheegeen inay halis geli doonto amniga, nabadda iyo siyaasadda guud, taasoo sheegtay in loo baahan yahay in xilli hore laga jawaabo, taasoo muujin doonta jawaabaha saxda ah ee laga qaadan doono aragtidan, taasoo si buuxda u saameyn doonta xaaladaha dhabta ee haatan jira. Qodobkan ayaa muujiyey go-aan adag iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u qaataan dadaaladaas, taasoo dhif iyo naadir ah. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go-aanada la xiriira aragtidaas, taasoo si buuxda saameyn u yeelan doonta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan hanaankan inay tahay mid kamida go-aanadii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena in hanaankaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda, sidaasoo kalena in hanaankani ay tahay in qorshayaashan laga wada shaqeeyo. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay isbeddelkaas ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Go-aanadan ayaa u muuqda isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay u tahay in dadaalkaasi buuxda loo wada gaaray. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaaladan ayaa hubi doonta isbeddelada siyaasadda, wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka iyo go-aanada sida weyn u saameyn doona wada shaqeynta siyaasadeed ay tahay xilli hore in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Arrinkan ayaa sidaas oo kale saameyn weyn leh, waxaana arrinkan ay leeyihiin qorshayaashaas waxa ay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Isbedeladaas ayaa qayb ka qaadan kara hanaankaasna waxa uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboonaa ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqooyinka. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tallaab adag ayayna muujin doontaa, cabsi walwal ayaana ka jira. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankani mid adag ayuu noqon doonaa. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa qodob si adag u saameyn doona xaaladaha siyaasadeed, amniga, kala dambeynta iyo xaaladaha gobolka taagan. Walow si weyn arrinkaas looga dooday, haddana qodobadan ayaa muujinaya walaac, cabsi. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah mid si adag u saameyn doona dadaalada siyaasadda, wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka. Tanna si weyn ayay u leedahay waa aragti guud oo xilligaani taagan. Waxaana dadka badankooda isha ku hayaan xaaladaha ka dhalan kara iyo qodobada ay tahay in xilli hore dhinacyadu ay ka gaaraan dhanka siyaasadda iyo amniga. Dhaqdhaqaaqyo military ayaa socda, isbedelo ayaa halkaani ka jira, walwal badan ayaa jira. Magaaladana waxaa ka jira ciidamo culus oo Xasan uu ku daadgureeyey goobaha, taas ayaana muujin doontaa mid si weyn u soo bandhigi doonta qodobada halista. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankani adag si adag ayuu u saameyn doonaa xaaladda. Waxaana arrinkani u muuqataa in saameyn guud ay yeelan doonto, wadamaduna ay si buuxda markaasi u arki doonaan xaaladan. Haddaba qodobadan si guud ay ammaanka iyo siyaasadda u saameyn doonaan, waxaana magaalada Muqdisho cabsi laga qabaa isku dhacyo inay ka dhacaan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in tani ay noqoto mid adag ayay noqon doontaa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in dadaalkani uu siyaasad ahaan yeesho ayaa si adag u saameyn doona xaaladan. Waxaana dadka Leeyihiin in si weyn loo xaqiijiyo, sidaasoo kalena dadku ay tahay in si weyn loo gaaro in xalkaas, in sidaasoo kalena la leeyahay qorshahaas ayaa noqon doona tallaab adag, siyaasad ahaana waxay ka dhignaa doontaa guul adag haddii lagu guulaysto inaan qalalaase ka dhicin magaaladan. Ciidamo gaaraya 10,000 oo askari ayuu sheegay in loo diyaariyey amniga goobaha codbixinta, sidaas oo kale goobaha natiijooyinka doorashada la filanayo. Ciidamadaas ayaa xaqiijin doona, ayay yidhaahdeen, goobaha doorashooyinka. Mareykanka ayaa digniin ka soo saaray, wuxuuna sheegay magaaladu inay tahay mid xiran, gaadiidka iyo sidaas oo kale cid walba ayaa looga digay dhaqdhaqaaqa, waxayna sidaas oo kale ku hanjabeen inaanu jiri doonin diyaarado ka degaya garoomada goobaha kale ee istaraatiijiga. Waxay sidaas oo kale sheegeen inaysan aqbali doonin nooc walba oo dhaqdhaqaaqa. Tani waxay halis gelin doontaa amniga iyo sidaas oo kale kala dambeynta. Ciidamo ayaa la dhigay guryaha musharaxiinta. Sidaas oo kale tani waxay muujinaysaa tillaab aan horey loo arag, walwal iyo arrimo la xiriira ammaanka, taasoo saameyn gaara yeelan doona, waxaana dadka qaarkood isweydiin doonaan waxaa dhacaya, xaaladdu si isku bedelayso, go'aanada xiga iyo fursadaha xilligaani taagan, taasoo si weyn u saameyn doona xaaladaha siyaasadeed ee dhabtaa. Waa muhiim in dalalku wax iska weydiiyaan go'aanadan, islamarkaana keenaan qorshayaal siyaasadeed, sidaas oo kalena lala yimaado dadaal ay tahay in qorshayaashaas si weyn loo xaqiijiyo. Tanna waxay tahay mid ka mid ah go'aanada dhabta ee ugu sarreeya qorshayaashaas sida dhabta xaaladda u saameyn doona, waxaana qodobkani noqon doonaa go'aan si buuxda u saameeya natiijada amniga iyo kala dambeynta. Waxaana qodobadan ciyaari doonaan kaalmo siyaasadeed ay tahay si buuxda in loo gaaro. Fursadahaas ayaana bixinayay xalalkaas in la wada qorsheeyo. Tallaabooyinkaasna waxay ka dhignaan doontaa mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay ee sida weyn loo qorsheeyey, waxaana arrinkan ay tahay mid ka mid ah isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay arrinkan u tahay qodobo adag in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin saxan, waxaana arrimahaas ay muujin doonaan qorshayaashan, sidaas oo kalena inay tahay isbeddelkan in la wada qorsheeyo. Waxaana arrinkan ay u tahay isbeddel siyaasadeed oo si weyn loo wada gaaray. Dadaaladaasna waxay noqon doonaan mid ka mid ah tallaabooyin saxan, taasoo lagu ilaalinayo amniga iyo siyaasadda, wada shaqeynta iyo hagaajinta xiriirka, iyadoo istaraatiijiyaddu tahay in dadaalkaas si muuqata loo wada gaaray, dalalkuna ay muujinayaan hoggaankooda, siyaasadooda, xaaladooda iyo sida ay tahay in arrimahan looga jawaabo, kuwaasoo u baahan xaqiiqo dhaba iyo siyaasad adag. Taas ayaana si weyn amniga iyo siyaasadda uga qayb qaadan kartaa. Dadaalada socda hoos uma dhigi karaan xaaladaha dhabta ee jira, waxayna muujin karaan caqabadaha iyo in go'aanadaas si buuxda loo wada gaaro, xilli dalalku ay si buuxda u ahaayeen go'aanka ugu sarreeya. Sidaasoo kalena qodobadaas ayaa qayb ka ahaa danaha siyaasadda, amnigii kala dambeynta, waxaana la leeyahay dadaalkan wuxuu ahaa mid saameyn guud leh, iyadoo dalalku ahaayeen kuwa si gaara xaaladaas uga wada shaqeyn karay. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.